Dr Cali Macow Aweys ayaa uga digay bulshada Soomaaliyeed ee aaminsan in xanuunka COVID-19 uu dhammaaday, weli xanuunkaasi khatartiisa dunida ay ka jirto. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dhakhtar Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay aada uga taxadaraan cudurka dilaaga ee coronavirus, oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inay aada u yaraatay halista cudurkaasi. Dhakhtarka ayaa sheegay inay halis ugu jiraan dadka qaba cudurrada qaar sida dhiigkarka, sokorta, wadna xanuunka iyo cudurrada kale ee halista ah. Waxa uuna ku baaqay in la kala fogaado si looga taxadaro faafidda cudurka dilaaga ee coronavirus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii inaan aada iyo aada u mahadceliyo fursadan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama tala dhakhtar aan ugu samaynayno. Marka xigta aan u sheegi karno dhibaatada adduunka ka jira. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo coronavirus COVID-19 wuxuu yahay. Coronavirus COVID-19 waa cudur dilaa ah. Horena waanu sheegnay, mana ka daalayna inaan sheegno. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan rabnaa inaanu sheegno cudurkan waa cudur adag. Waqtil xaadir bal shalay keliya 12,000 ayaa ku dhimatay maaragta dhulka Brazil. Maraykanka saasaa loogu dhammaanayaa, iyagana sidaas lamid ah. Hindiya saasaa loogu dhammaanayaa, waxaa lagu leeyahay intaasoo intaasoo kun baa ku dhimanaysa. Markaad maqasho Mexico saasaa la leeyahay. Marka adduunkii dhanba wuxuu ku hayaa dhibaato aada u fara badan. Afrikana kama maqna runtii, oo laftigooda buu hayaa. Ninkii aaminsan inuu cudurkan dhammaaday, cudurkan ma dhammaanin. Weliba hadda WHO, United Nationka, waxay soo saartay in 2 sano ilaa sanadka 22, 2022, oo weli dhibaatadan ay jiri doonto. Inkastoo hadda laleeyahay cirbadooyin baa la keenayaa, mataqaana wax tilaal ah. Tilaalka hadduu yimaado ilaa ummadda adduunka ku nool oo dhan looga ciribtiri lahaa ama tilaal lagu heli lahaa ayaa waxay gaaraysaa ilaa 2 sano. Waa laga badbaadayaa, Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin cudurkan weli dhibaato badan buu dadku hayaa, dhibaato badan aada u fara badan. Soomaalidana kama maqna runtii, ayaga laftigooda dhibaatada buu ku hayaa. Marka cudurkan waa cudur aad iyo aad u adag. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ka feejignaada, gacnaha ka dhaqda, mataqaanaa dadka ka dheeraada, maaragtay ilaa 2 meter, meter iyo bar, 2 meter qofka ka dheerow. Bulsho badan laysku imaanaya iyo aroos iyo ba'labari iyo mataqaan maqaaxi laysku yimaado oo waxaasoo dhan bal iska ilaaliya. Taas horta waa aad iyo aad ay u muhiim tahay. Dhalinyarada weliba khaasatan aan rabaa inaanu sheego, aabbaha iyo hooyada iyo ayeyda iyo awowaha iyo ka dheerow. Maxaa jirdhe dadkaas aad bay ugu nugul yihiin, weliba hadday qabaan cudurka la yidhaahdo sokorta, hadday qabaan cudurka la yidhahdo dhiigkarka, hadday qabaan cudurka la yidhaahdo wadnaha, wadna xanuun, hadduu yahay sambabka, hadduu yahay rheumatismka, hadduu yahay maaragtay beerka, hadduu tahay maaragtay caloosha, hadduu yahay mataqaana maskaxda, cudur kasta uu qabo qofkaas difaaciisa waa hooseeya. Waxaa weliba khaasatan ugu daran dumarka uurka leh iyo dadka keliyahooda la dhaqa, kuwa keliyaha laga hayo, keliyaha la dhaqo, difaaca jirkiisa, jirkooda aad buu ugu hooseeya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan cudur fudud maaha. Dadka jiran oo cudurka qabana waa u daran yahay, inkastoo la leeyahay dhalinyarada laftooda wuu ku dhacaa, ee wuxuuna saameynaynin ninkii qofka weyn si uu saameeyo uuna u saameynayn. Hadduu ka fakado oo ka fakado ninka yar laftigiisa dhibaata ku reebaya oo fara badan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurkan waa cudur adag, ha laga feejignaado. Mar kasta waa sheegaynaa, mataqaanaa dowladda Soomaaliya xataa mar kasta waxay ku hoolan tahay inay wacyigelin samayso. Takhaatiirta dhan, dadka maaragtay caafimaadka, bahda caafimaadka oo dhan baa ku jira. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, dadaan aada u jecelnahay baa tihiin, is ilaaliya.
Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay inay laba jibaareen howla ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaana dhinaca kale uu dhakhtarku uu sheegay in saddexdii biloodba uu mar uu tegi doono isbitaaladiisa ku yaala dalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, Ilaahay nabad buu nagu keenay magaalada Nairobi. Muqdisho runtii aad iyo aad mataqaana 47 sanaan ka maqnaa. 47 sano ka bacdi hadda waad dareemi kartaa jeceyl zaa'id ah baan u qabaa dhulkan ku dhashay, meeshaan ku dhashay, Xamar. Ilaahay waa meel aada u wanaagsan, mana ka harayo. Hadda saddexdii biloodba mar waa tegi doonaa magaalada Garowena, waa tegi doonaa, ka hari mayno. Nairobina haddii xarun fiican baan weliba kasii samayn doonaa.
Hadda saan usoo noqonay, waa aragnay ummaddii way soo maqleen. Hadda waxay u eg tahay waa la soo socdaa oo haddana dad badan baa noo yimi, wayna soo socdaan dadka. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntan maaragtay International Health Center oo Eastleigh ay ku taalo oo dabaqa koowaad weliba aan degannahay. Kusoo dhawaadaan leeyahay. Annaga waa soo noqday, aniga waa soo noqday, aniga khaasatan Doctor Cali Macow ah waa soo noqday. Ninkii danaynayo wuu noo iman karaa.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho uu shaqaynayo, iyadoo dadka halkaasi wax looga qaban waayana loo soo gudbin doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi.
Magaalada Muqdisho cisbitaalka wuu furan yahay, saan usoo furay buu furnaan doonaa, anigana waa tegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degmooyinka jooga iyo dadka xaafadda mataqaanaa xaafadaha kala duwan ee Muqdisho ay ku taalla jooga, waxaan leeyahay way furan tahay, waa la tegi karaa. Wuxuuna ku yaalaa degmada Boondheere, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dabadeed, xagga dambe ay ku taallaa. Ninkii danaynaya wuu tegi karaa, faa'iido weyn bay ka gaari doonaan insha Allah. Ninkii Nairobi iyo agagaarkiisa raba inuu yimaadana anaaba taagan, waa lii iman karaa. Kusoo dhawaadaan leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.